Waxay kugu dhahday nin gaala ay qabaa, no problem baad dhahday. Ciyaal baan u dhalay, no problem. Ilmahan wecelo waaye, no problem. Intaasoo sano maxaa la dhihi jiray qabaa, dhibaato ma laha. Ma wax diina idinka dhaxaysa? Maya. Ma diin buu kugu qabaa? Maya. No worries, anaa ku qaadanaya. Taas waxaa kasii daran indha adayga Maxamed Shuubo badbaadiyey naagta, isagaa waraysanayaba. Ha, yes, Shuubaa soo badbaadiyey Soomaaliyay, waa tanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ilaa shalay ilaa maanta la aamusnaa oo aan xog ururin ku soo sameeyey dhacdadii tan ka horreysay aan idinkaga warramay, oo aan idiin ballanqaaday inaan wax walba oo ku soo cusbana aan idinla wadaago. Maamadii baa soo hadashay, afkay furatay, caddayn bay la timid. Waxay wacad ku martay in aysan waxba ka jirin inay cunsuriyeysay, laakiin Maxamed Buskud wuxuu afka ku furtay oo uu leeyahay maamada waan la xiriiray, markaan la xiriirana way u cunsuriyeysay. Degaan iyo dal Soomaaliyeed wiil ka yimid oo hooyo u soo martay oo yidhi gabadhaadaan rabaa, sabab lagu cunsuriyey maba garanaya, laakiin been abuur toos ah ayuu ka sameeyey. Kadibna maamadii block baa lagu qabtay teleefonkii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii maamadii waa idin dhegaysiin doonaa, caddeeyimo dhan waa idin hayaa, hadadeginina. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa Kamaal. Wuxuu ahaa wiil sidaas kale la dulmiyey oo Maxamed Buskud ninka u horreeyey oo ku tiiq tiiqsaday buu ahaa. Haddana sidaas si la mid ah dhacdada Maxamed Buskud iyo dhacdada Kamaal ilaa lix calaamadood oo isaga egyihiin baan idiin sheegi doonaaye suga. Waaya, sidaas si la mid ah gabadhii laftigeedii baa YouTube-kiina soo dhex fariisiyey. Markaasay waxay fasiraysaa ninkii waxay ku wada hadleen.
Ma jecli xaaskayga in aan meel aniga aan ka soo muuqdo ama ragga dhexdooda ama nin kale uu arko. Masayr iyo jacayl waxay iga tahay ilaa hadda ma aqaan. Haddii haddaan la soo fadhiisto igu aragtid Doctor Xabeeb ama Rusheyle hal igeeyo, waxbaa iga qaldan.
War arrintani arrintan waa si adkaatay, maca culumay u baahatay arrintan intaan naqaanay waa dhaaftay.
Aad baan uga naxay gabadha miskiinta ah ee khiyaaliga loo matalayo, hadiiqada lasii gelinayo. Wallaahi halka kan waxaa ku jira waad yaabaysaan oo qisooyina. Anugu tan maanta kuguma cududaaraya. Gabadhiina dhulkaad la gashay, familkeedana dhulkaad la gashay, islaamnimadeedii waa baabi'isay. Idaa kaana hunaaka nasraaniyun, qof kiristaana oo nin ah, qad tasawaja, hadduu guursaday, min muslimatin, gabar muslimada, wa anjaba atfaalan, uu caruur ka dhalay, maa xukmu atfaalihim fi sharci? War gabadhaas iyo ehelkeeda ha isku darin haddaad Ilaahay taqaanin, Maxamed Buskudow.
Codadkaasna waa idin dhegaysiin doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ilaa toddoba calaamadood ay isaga eg. Horta wixii aad geysata way ku hor yaallaan. Ninkan far dheeraad ayuu noqday maanta, laakiin asagay haysataa. Ku tiigaansan mayno, waa wiil walaalkeenoo Soomaaliyeed, laakiin wixii adiga aad geysatay way kugu dhacayaan. Taas waa xaqiiq. Waaya, maxay isaga egyihiin marka? Ilaa lix calaamadood oo isaga egyihiin baa idiin sheegaya. Kow, calaamadda koowaad, gabdhaha labada gabdhoodba dhacdadu waxay ka dhacday Sweden. Gabadhii horena reer Sweden bay ahayd, gabadhaana Sweden bay joogtaa. Waa tan koowaad. Lambar labo, labada gabdhoodba waa min shan dhal, tiiba shan carruuray dhashay. Lambar three, muuqaal ahaan jirka markii loo fiiriyo labadaba laba qof oo la kala jeexay baan moodaa, waaba isu egyihiin. Tii mid lamida loo soo diray Maxamed Buskud. Ilahay amarkiis badan, Ilahay awoodis tiro badana. Lambar afar, mid walba ayadoo la qabo ayay tiri la ima qabo oo xaas ah. Lambar shan, labada gabdhoodba laba wiil oo YouTuber ayay dhacdada bay ku sameeyeen. Laba wiil oo YouTuber ayay guursadeen. Maxamedna waa YouTuber, Kamaalna waa YouTuber. Shan halkaa megaasa. Lambar lix, mid kasta ehelkeedii baa soo hadlay. Lix calaamadood ay ka siman yihiin, ma ujeedaa? Aad iyo aad. Meesha aad wax dhigatid ayaad waxa weeye berri ugu imaanaysa. Haddaad wanaag dhigatid, wanaag baad ugu imaanaysaa. Haddaad xumaan dhigatid, xumaan baad ugu imaanaysaa. Lixdaa calaamadood waa ka sameeyey. Haddaba sidoo kale hooyadii waatana waa barooranaysaa. Hooyo maskiin oo Gabilay joogta weeye. Waa maamo la baloogay. Iska badaaya hadday tiraahdo ay habaarto reerkaasuu ku dhismaya garan maayo. Haddii ay habaar ay faatixaad u marto, waa u dhammaato wallahi. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiina oo waxa weeye waddankii joogta oo gabadheedii waxa weeye nin reerood Iskaga tegay oo iska guursaday. Aad bayna uga xumaatay runtii. Hadalkeedaad ka dareemi doonta, waad la dhegeysan doonta. Midda kale, labadan shaqsi xaaraan inay ku wada joogaan waxaa ku caddaynaya waxaa gubaya ay mar walba lasoo fadhiisanayaan, la calaacalayaan, oo ay mar markay la hadlaba wadaadkii ay u keenayaan. Wadaadkaas anigu waxba ka sheegi mayo, laakiin wadaadkii bay soo dafeen. Lambar labo, waa soo boodeenoo waxay keeneen ninkii oo hadlaya. Kulaylkan xagee ka socdaa? Waxaan Ilaahay raalli kama ahan, ha isaga fogaadaa. Talaan siinaya maxaa busud. Marka intaana talada u dhicin, ila daawada fideoga maamada la wareysanayo iyo xaaladdeeda.
Hooyo, goormaa kugu dambaysay gabadhaada aad ismaqashaan?
Gabadhada habeenkii ciidii baa isku dambaysay. Ilaahay been haddaan u sheegay.
Ciddii wakti badan baa ka soo wareegtay. Intay xaaladatan socotay kuwa ismaqle ma tihiin idinku?
May, may, may.
Xaalad see aad ku ogeed gabadhaada markii kuugu dambeysay?
Dee xaaladda waxay horta ii sheegtay inay ninkiis afdhaafo, inay ninkayga ay cul yihiin bay ii sheegtay, maad garatay? Haba ii sheegtay. Dee horta nin nago colla maaha, nabadna maaha markuu bad ka dhexeeyo. Marka waxay tiri waxaan tegayaa Sweden. Iyo Sweden maxay ku duwaysaa? Waxaan u tegayaa hablaha asxaabtaya iyo walaalahay baan u tegayaa. Okay baan ka iyo ayaan ka idhi seba. Sheekadu marka saa ahayd, dabadeedna waa kan YouTube-ka laigu soo tuuray, inantaada arag YouTube-ka dhex arag. De aniga arkayayda inaan kan loofka isku ah.
Adigana waxay ku ahayd gabar ninkeedii ay isku yar xanaaqeen Sweden qaraabo
Ha, maskaxdaa soo nasina, walaalahay baan u tegayaa bay iga tiri.
Haddaba Sweden waxaa ku nool gabadha walaalaheed, sida walaalkeeda oo ah saaxiibka Amiin Muraad, oo ah ninka arrinta iyo fariinta ila soo wadaagay. Arrin ahaanna maamada gorkay gabadhu ay la hadlaysay waxay u sheegtay inay ninka isku yar xanaaqsan yihiin oo ay doonayso inay u tagto walaaladeed, iyadoo halkaa u aaday nafis iyo inay caradu kasoo dhamaato. Hase ahaatee caaqan caqli ahayn, diintana baalmarsan ayaa bahal dariiqa ah fadhiyo u noqday oo gabadhii dareen ka doonay.
Aniga.
Haddaba ninka kan gabadha haatan sheegaya inay ooridiis tahay ama mehersan, wuxuu sheegaya gabadha iyadoo 6 jir in wadankii laga soo kaxayey oo uu
6 jira shagada ma jirtee, waa naag weyn bay ahayd markii magaalo ka timiday oo ninkayga soo mehersatay oo bisidiga Jabuuti lagu soo meheriyey oo caroos loo sameeyey.
Marka Jabuuti baa lagu meheriyey oo shareeco islaam iyo qaadiye muslimiina meheriyey oo dee Jabuutina waa wadan muslima.
Ha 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 ha.
Marka ninka kan dareen islaam iyo dariiq islaam baa guurkiisu ahaa.
Labadaba.
Maxkamadda Jabuuti ayaa gabadhta lagu meheriyey.
Waad dhegaysanayseen walaalayaal. Waaye hooyo Soomaaliyeed waay, hooyo waaye, hooyo ma ahan qof kale, aabba maahan, walaal maaha, adeer maahan, hooyo waay. Maxaa cabaada soo cabanaysa ee runta sheegaysa? Yaa la kaloo la wareysanaya? Hooyadii baaba la taagan tani, yaa qof kale raadinaysaa? Maxaa waay? Labadan baan rumaysanaa. Ma ninkay naagtan israbaan rumaysanaa shahwada gubayso? No, hooyadaa la wareysanaya. Xaqa kuwada ayadaas kale. Yes, qiimaha hooyalada qof walba ooya looga sheekeyn mayo, doqonna loo sheegi mayo hooyo qiimaheeda. Fariidna waa ogi. Haye haye, mar labadaadaan rumaysanaa. Laba qofa shahwa gubaysa weydi waa isu baahan yihin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii khayr isu yihiin horta ha isugu daraan lahay. Laakiin sidaan labadan qof maxay ku wada joogaan hadda? Mideeda kale, gabar safar ka timid isla markiiba nin ay guri uga xarootay nin. Mideeda kale, 12 sano ee uu qabay maxaaraam ku qabay iskala jooga. Diinta hadda kusoo maaxatay maxay tahay aysan awal ku jirin? Diinta aysan awal ogeyn ee ay hadda kusoo maaxatay maxay tahay? Dhegeysta bal videogan la dhegeysta. Waxay leedahay, ma iisoo muslimaysaa? 12 sana isqabnee, maalin walba iga sii jeensanaysaa. Maxaa had justification uga dhigaysaa waxaas? Adaa u bareeray xaaraanta inaad maa xaaraan baad u bareertay. 12-kii sana maxaaraan buu ninku kugula joog? Caqliga bisaliimka in laga shaqeeyo. 12-ka sana shanta carruurta aad ugu dhashay maxaaraan ba kugu fuulay? Xaaraan ba kugula joog? Maxaaraan baad ilmahaas iga dhasheen? Ilmuhu maxaaraan ba? Yaa Ilaahay, qor aakhiru samaan baynu joognaa, xaalad adag baynu ku jirnaa. Wallahi kulligeenna waxaan u baahnaa qur'aan saar. Dadka u sacabtumaya ma la yaabanahay xaaraantan iyo wasakdan iyo waxaan qurunkaa lala wareegi. Hal Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hooyadan miskiinta ha loo naxo.
Oo hala garab istaago maamada, haloo gacan, ha loo kaco. Maskixiyin baaba loo dhaawacay. Ninku inuu muslim yahay waa la sheegayaa. Waab haddiiba uu gaal yahay xataa 12 sano maxaaraan ba kugu qabay. Diinta aad hadda baratay adaa wala ogeyn maxay tahay? Yaa ha ku khasbaya awal kugu 12 sano? Yaa meesha xabsi maa ugu jirin? Xabsi maa ku xaraysneed? No, waddan sharaf laa joogteen, waddan waxaa Faransiis baa joogteen, waddan Faransiisa baa joogteen, waddan baad joogteen. Waa dacwoon karta, waxaad ninkaan mar raba oran karti. Haryaa Ilaahay ka baqa, har Ilaahay ka baqa, har Ilaahay laga baqo. Qabyaaladaani qarraacdan iska daaya. Ninkaana dulmi buu ku socdaaye, hore gabadha isaga tagniya. Ilaahay ka baqniyo. Adiguna taa isu galmooteen oo isu tagteen, yaa istaakfirullah, Ilahay waa aqbalaa. Ee intay kala tagtaan ninkaana gabadhiisa u celi, adiguna iimaanka sugo. Gabar waayi maysida, gabar kale meelaha ka raadso. Bismillaahi araxmaan. War waxaan wax loo xishooda weeye wallahi. Bal ila dhegeysta gabadhiina, waatan iyadoo loo fasiraysa, dhegeysta.
Jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman?
Intaas maxay tahay?
Waxaa ku idhi, goormaa muslin ii noqon doontaa? Weligaa muslin ma ahayn. Isaga jawaabtiisa dhagaysta, wuxuu isagu oran doono.
Goormaad muslim naqanaysaa? Muslim ma aadan aheene, nina muslim ahayn ma rabe. Bal asagana dhegeysta jawaabtiisa.
Dès que tu arrives ici, je le fais.
Wuxuu idhi markaad soo noqotid aa ii timaadid ayaa noqonayaa muslim. Weliba wuxuu yidhi waa samayn, waa ku celiya. Waxaa ku yidhi maxaa samayn doontaa?
Tu le fais quoi?
Waxaa ku yidhi maxaa samayn doontaa? Waa jawaabtii imuu dhammaystirin, aniguna inaa jawaabtii oo dhammaystiran inaa hela waa rabay. Wuxuu igu dhegaysta, wuxuu igu yidhi haddaba iminkan.
Waxay tiri goormaad islaamee, weligaa ma muslimine, markaad imaatid ayaan samaynayaa.
Xaaraan baa isku imaatay, jadal baa lala dhacaya. Dee kale labadiina waa soo guursateen, dhagax baa madaxa laidinkala dhacaya, dhagax wallahi, dhagax baa wallahi madaxa laidinkala dhacaya. Laba qof oo soo guursaday baa tiin labadiina. Ardiinta sidaynu ku naqaan miyaa laga raba? Anigu waa yaabanahay. Ar arrintan wadaadda ha loo diraniyo, arrintana fadeexa weyn weeye wallahi, wax laga aamusi karana maaha. Ar shiikhyaasha aaweeye, war arrintan wax ka qabta, kana daaya qabyaalada. Wiilkaan iyo gabadhan wasakhnimo iyo xaaraannimo ay iskugu raaceen, ha la kala kaxeey ninka gabadha loo celi. War adinkuna dadkiinan xiriirka lale ninkaanow, ilmaha reer Faransiisku waxba isuma jirtaane, u tago soo waraysta ninkaas. Yaasiin baa weliba codsigaan u diraya. Yaasiino, waxaan ku leeyahay in adeerow tigid gooso, ninkaa odaga u tag, la soo sheekayso, soo warayso. Laga yaabee xaalad intaada og in kasii in badan ay gabadha qaranaysa jiraan. Maxay la soo cararhay gabadha? Cararkan intay Faransiiska ka tagtay, Baariis ka tagtay, halkaas geysay maxay? Baahida halkaas geysay maxay? Anigaa nin islaam ah inuu yahay baan 100% dareemaya, waayo reerku baa la xiriiri jiray. Maamadu waa isnaqaanaa bay leedahay, si fiican baan u xiriirnaa, waa wiil wanaagsan, waa muslim bay leedahay. Xagee loo socdaa marka? Hal talaan siinaya Maxamed. War Maxamedow, wiil Soomaaliyeed baata, laakiin walaalow, wax adiga feedbackaaga dhaawac u geysanaya iska daa, ka fogow. Gabadhan faatixada u mar, walaalay macaanay, isqa qabsi tiro badan baa jira, anigu arrintan kama bixi karo, iga raalli lahaa ku dheh, iska fasax gabadhan. Dignitygaaga, sharaftaada haddaa ilaashanaysid. Kuu jeeda xaalad adag baa kugu furmatay oo waxa weeye ay mataqaanaa adag tahay sidaad uga dabaala. Waxaad uga dabaalan kadhaa keliya inaad gabadhan faatixada u martid, ka dabaalatid, ayadana aad tidhahda walaali macaanay, isqabsi kama bixi karee, oday Soomaaliyeed oo waxaa bariiska sacaysadee, iga raalli lahaa dheh, hawsha waa soo afjar. Talataasaan ku siinaya, talo walaalnimo iga taa wallah. Gabadhaana ninkeeda u celi, kus u sasab weliba, istaakfirullah dhe, gacmaha kortaag, waxaa iskula joogteen, istakfirullah. Ilaahay dembi kasta waa waxa weeye waa cafiya, ma fahanti? Marka in adeer macaan saasaan kugula talinayaa. War idinkuna ninkaa usoo duceeya, xaalad adag buu jiraa, waa ooyayaa. Hal qof hadduu kasoo hadlo waa soo ooyayaa, wabaa kana muxuu iga rabaa, kan muxuu iga rabaa.
Hadashay hadda maxaa ku kululiyay hadduusan qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo dadaadan ahayn iyo meel waa qaldan tahay. CK wuu kaa saxan yahay, qabiilista maa naqday intay ku jirta daawada koob shaa usoo iibay, xajida usoo gaday, cadarkan ayadaa jecel, Kabahan dhaadheer ayadaa jecel.
Hal qof hadduu kasoo hadlo waa soo ooyaya, wabaa kana muxuu iga rabaa, kan muxuu iga rabaa. War waxba lagama raba, waxbaa lagu sheegaya, waa lagu saxaya. Meeshan waa YouTube, adaa dadka falaqayn jiray, sidaa u falaqayn jiray lagu falanqaynaya, sidaa wax u falanqayn jiray baa lagu falanqaynaya. Ee maamadan la xiriir, balooga ka qaad, waxaa dhahdaa gabadhaada waa soo celiyey, wixii iga dhacay iga raalli ahaada, xaal iyo xumeyn waatana, gabadhan dib u celi. Intaasaan tala kuu siinaya. Intaas waa talo oo tolnimo iyo ehelnimo iyo saaxiibtinimo. Horta waxaanu akhrinaynaa laba jeer, waxaanu akhrinaynaa commentiga dadka ay ka soo bixiyeen videogaas gabadha ay hadlayso, commentiga ay ka soo bixiyeen ina keena aan daawane. Waayahay, thank you hero baa loo soo qoray. Okay, waa arkaa gabadh waxay soo qoray: "Subxaan Allah, oo hadduusan Muslim ahayn markii hore sideebaad u guursatay?" Yes, that is good question. Aniga waan ku wareersanahay sheekadan. May Allah guide us. Oh, Ilaahay waddada wanaagsan hanugu hanuuniyey ka wadaa. Ilaahay noo dambi dhaaf. Aamiin, aamiin, aamiin inaader, aamiin inaader, inaader, aamiin. Marka commentigii dadkiibaa waxa weeye yaaban, dadkiibaa yaaban. Commentigan screenshot inooga qaadaya, intaa noo soo dhigaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Mid kalaa commentiga usoo qoray, waxay leedahay: "Oo hayaay, oo haaye, seebay ula joogtay?" Mid kale haddana sii qoray, waxay tidhi: "Sootan ka yaabay maahan." Dadkii marka fajac iyo yaab baa Ilaah u keena, dadkii dhan baa wada yaaban niyo. Marka arrintani waa arrin dheer, wadaadda iyo culumay u baahan tahay. Annagu intaan naqaanay waa dhaaftay, dadkeenaan caadiga intay yaqaaneen way dhaaftay, wallahi intaynu naqaanay dhaaftay. Marka waxaan leeyahay culimmadu hawshaan ha gasho. Wiilkan walaalkeena waddo khaldan hadduu ku socdo ha la saxo, haddii uu saxan yahay waddo saxan ku socdona ha la bayaaniyo. Anu culummadan u baaqaya hadda barnaamijkan, culummadan usoo duubaya, waxaan leeyahay culummoy hawshaan gala insha Allah. Wallahi khatar weeye, khatar baana ka dhalan kadhaa, wallahi masiibaa ka dhalan kadhaa. Waxaan oo kale nin xaasla oo laga leeyahay waa Muslim oo 12 sano gabar qabay oo shan carruur ay u dhashay, oo waxa weeye halkan maxaa la oran jiray, gabadhii ay safar soo aaday aysan dib dambe ugu noqon oo nin kale lagu meheriyey. Waa arrin la yaabo, carruurteeda aysan meel joogaan aysan ogeyn, waa wax lala yaabo weeyaan. Culummadan u bandhigaynaa arrintan insha Allah. Waxa weeye video bal wixii kasoo kordhana fiidaasha dambaynu ku kala war qaadan doonaa. Aad baa idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, noo subscribe gareeya insha Allah. Waxa weeye nooli kulante.